Xaflad lagu soo xirayey sanad dugsiyeedka 2016 2017 ee maxadka Daarulqalam ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe, sida warbixintana inugu faahfaahinayso wariyaheena Umalkhayr Cabdiweli Jaamac.
Xafladan oo ujeedkeedu ahayd xiritaanka sanad dugsiyeedka macadka Daaruqalam oo lagu barto shareecada Islaamka, ayna wax ka bartaan in ka badan 200 oo haweena, kaasoo la furay sanadkii 2013-ka. Madasha ay ka dhacaysay munaasabadu ahayd xarunta macadka ayaa waxaa goobjoog ahaa ardayda wax ka barata macadka oo dhammaantood gabdha ahaa, culamaa udiin, macalimiinta iyo maamulka macadka. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulka macadka Daaruqalam, Maxamuud Kilwe Cilmi, ayaa ka sheekeeyay macadka iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray, sheegayna inay macadka kusoo kordhinayaan qeyb wiilasha sana dugsiyeedka soo socda.
Macadku wuxuu furan yahay 4 sano furan yahay. Qoladii 4 sano lagu furay way dhigataa weli. Waxaan ugu talagalnay 5 sano inuu ardayga kaga gudbo macadka. Waxaa lagu bartaa macadkana lilculuumi sharciya. Markaa aragnay baahi badan inay jirdho dumarka xagga shareecada ayaa nagu qasabtay macad inaan furno. Haddana alxamdulilah, heerkaan rabnay weli maynaan gaarin, laakiin meel fiican bay xaaladda noo maraysaa. Macadku shaqooyin fara badan buu bulshada u qabtaa. Sanadka hadda ahaydna tartamo loo dhigayay macaahidda iskuuladana kaanida labaad buu macadka galay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan sii higsanaynaa insha Allah sidaana nahay sanadka kan, sanadka soo socda si ka fiican inaan noqono insha Allahu tacaala. Dowladda iyo culimadana waxaa leeyahay aad iyo aad insha Allahu tacaala waxaa ka codsanayaa inaynu wax nala qabtaan.
Qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga macadka ayaa ardayda kula dardaarmay in ay sii wataan waxbarashadooda.
Afka mucalimiinta oo dhan haddaan ku hadlo, waxaan rabbigayga 1000 jeer iyo in ka badan habeen iyo maalin aan rabbigayga ugu mahadnaqaya inuu ii doortay shaqada tan. Walima laa wa kayfa laa wa hiya camalu alambiyaa, wa kayfa laa والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
يصوص الأمر بالزندير سنتا، فذاك النجم محمود الرئيس. دراس الدرس طواع العزيز، لهم دأب لدى التعليم دو.
Anoo ka mid ah macalimiinta macadka Daaruqalam lilculuumi sharciya, inaan ka mid noqdo macalimiintii laga xusay muddadii sanadka ahayd aanu daraasada kusoo dhex jiray, runtii dee firfircoonaantii iyo juhdiga aan muujinay.
Ardayda wax ka barata macadka Daaruqalam ayaa goobta kusoo bandhigay waxyaabihii ay macadka ka barteen, sidoo kalena u mahad celiyey maamulka macadka.
وصدق أحمد شوقي حينما قال: قم للمعلم وفيه تبجيلا، كاد المعلم أن يكون الرسول.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay waxbarashada aanu ka dhigano oo diiniga ee macadka Daaruqalam. Waxaanu si gaar ugu mahad celinaynaa haddaan nahay ardayda wax ka barata macadka Daaruqalam ee maamulka iyo macalimiinta macadka, oo ugu horeeya maamulaheena qaaliga oo aanan marna ilaawi karin oo baal dahaba nolosheena kaga jira, maamule Maxamuud Axmed Cilmi.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda oo ay ka mid ahaayeen mu'asasada Alminhaaj, Jaamacadda Bariga Afrika, kormeeraha waxbarashada gobolka Cumar Guure iyo Sheekh Cabdiqani Qorane ayaa ka hadlay xafladda.
Runtii mu'asasadu waxa ay tahay ama ay mas-uul uga tahay gobolka ee dacwada iyo horumarinta bulshada labadaba. Wuxuu ka mid yahay macadka Daarulqalam macaahidda ee shareecada lagu barto, oo runtii hadda aanu rabno inaanu fidinno, furuuc badanna uu yeesho haddii lahmiya laamo badan oo magaalada ku fidsan iyo gobolladaba taga. Macadka waa taageeraynaa insha Allahu tacaala. Wax walbana taageerada hadda maamulku ina ka codsaday innagoo dhan wayna wada taal in qof walba ay wixii awoodiisa ku darsado.
Waxaa marka xusid mudan oo mucallinka aan rabaa inaan xusuusiya, ardaygan aan xusuusinayaa al-ikhlaas, camalkan la qabanaya Ilaahay dartii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladda tan loo qabtay xiritaanka macadka Daarulqalam. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Intay ka soo qayb gashana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Hadda macadku gabdha uunbaa loo dhigaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu raggana inuu majaal siin doono. Annagu waan garab taagannahay insha Allahu tacaala, wixii tale iyo tabarba ah.
Ilaa idinkiisna waxaan ka rajaynaynaa inuu sii ballaarto, oo hadday caasimadda noqon lahayd iyo hadday gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka noqon lahayd.
Markan marka horreysayna waan ka soo qayb galay munaasabad xiritaan, waana wax lagu farxo. Waxaana ka muuqanaysa markii hore iyo hadda waxaan isweydiinayaa, talo markee bay xoog badnayd? Ma faariq ima muuqanayo. Marka taas waxay ii sheegaysaa inuusan macadku hoos u dhicin ee uu kor u socdo, ayna wanaagsanaan lahayd in laga kaalmeeyo dhinacyo fara badan oo tabarta machadka ee ka sarraysa. Ciidanka Ilaahina aan ka shaqayn doono.
Macadka Alqalam waxa weeye waa inuu baraanjiyaal badan yeeshaa. Annagu waa jecellahay waxbarashada wixii maaragtay ku soo biira oo horay maaragtay u socda, waa jecellahay.
Gabagabadii ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardadii sana dugsiyeedka ugu firfircoonaa, sidoo kalena kaalmaha ka galay tartamada macadada ku yaala Garoowe iyo qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga macadka. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.